Wuxuu yidhi aniga nabaraan lacag u tuuray, waa soo baxaa i tiri. Haddana waxay tiri Kenyaan joogaa. Mar waa ka soo noqotay, mar labaadii haddana Uganda timid, beesaan u tuuray. Ka dambe lambarka aan ka wici jiray waa ka baxday.
Aabbahan Soomaaliyeed arrin aad u xanuun badan ayaa haysato. Gabar ayaa ka maqan, gabadhiisa nin ayaa guursaday, waxuu ka waday magaalada Muqdisho, Uganda ayuu geeyey, halkaa oo qorshu ahaa Yurub inay isku raacaan, laakiin waa isku dhaceen. Kadibna isagii waa uu ka tegey, Yurub ayuu galay. Sidoo kale carruur ay dhashana hooyadii ayaa ka qaadatay, ayaduna markaasi inay soo laabato way diido, waxay go'aansatay inay safaro kale oo Afrikaa gasho. Kadibna gabadhii noloshaa lagu waayaba. Haddaba ninkii gabadha guursaday ee halkaa geeyey muxuu leeyahay? Aabba muxuu xooguu maqlay? Intay wax iska qaban la'yihiin gabadha see loo waayey? Waa arrin gabdho fara badan ku dhacday oo magaaladan laga waday, kadibna qorshahoodii markii uu burburay nolosha lagu waayey. Sheekadan wax badan ayaad ka dhex ogaan doontaa, balse marka hore muuqaalka noo sheergaray.
Hooyo iyo aabe, mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Iska tir ilinta. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed farxad ha wada siiyo, annagana waan rajaynaynaa. Facebooka followna soo dhaha, YouTubeka subscribe nagu soo biira. Saaxiibadii hore waa mahadsantihiin. Soo dhowow marka hore magacaaga oo dhammaystiran aabe iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacay Cabdi Axmed Maxamed aa la yidhaha, Cabdi Axmed Gaasar waa laygugu daraa.
Aabbo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Xaliima Cabdi Axmed.
Maxay ku tahay?
Gabartayda waay, anaa dhale.
Waa gartay. Intee naga soo booqatay marka adiga? Xaafadda intee waa?
Xaafadeyda waxaa waaye Xamar, meesha oo la yidhaaho Dharkiinley.
Dharkiin ayaad degan tahay.
Haa.
Gabadhaada see loo waayey, ma naloo sheegi kartaa?
Gabadhii horta waxaa loo waayey nimaa Xamar ka guursaday.
Haye.
Wuxuu geeyey Uganda. Yarka guursaday waxaa la yidhaha Abuukar Gaab Siidow.
Maxaa la yidhahdaa?
Abuukar Gaab Siidow.
Abuukar Gaaf Sidow.
Haa.
Waa gartay.
Meesha markuu tageen waxay u socdeen banaanka qaaradaha Yurubka xaggiisa.
Haa, ninkii guursaday ayaa wuxuu rabay Yurub inuu wado.
Haa.
Haye.
Meesha Uganda ay ku dirareen.
Haye.
Yarta meeshaa lagu furo, wiilii ku dhashay. Kalka ciddi oo guursatay yarki waa ka tahriibe.
Waa gartay.
Abuukar waa tahriibe.
Waa gartay.
Asaga iyo hooyadiis iyo gabadhan aniga aan dhalay iyo mid kale dhalato Saare la yiraah aa meesha isla joogeen.
Waa gartay.
Yarka markuu ka tahriib waxaa isku hereen habarta iyo gabadhi la dhalatay iyo gabarteyda iyo wiilka ee dhashay.
Haye.
Aa meesha ku hereen. Meesha markay ku hereen waxaa la yidhi gabarta la fure, waa la fure. Meeshaa lagu furay. Ninkii waa ka tahriib, waa furiye. Markaasa waxaa la yidhi gabarta, waxay tiri islaanta qaraabaan ahayn oo wiil ka dhashay. Waxay tiri gabarta waa la furay, abtigeeda ah gabarta oo wiil ka dhashay.
Haa.
Waxay tiri gabarta Uganda ay joogtaa.
Gabadhaada waa la furo waa.
Waa la furay. Aan ku noqona waa diiday. Xamaraan ku noqaa waa diiday. Moobeelayga soo wacda, la hadal, hadhow ha i eedin. Hadhow aniga gabartay inta dheeraysaa meel cad aga tagtay hay dhihin. Waa waxa lambar igu dhiibta, waxaan iri soo bax Xaliima, soo bax. Waxay lisaa Xamar imaaw, maadaama ninka ku qaato oo isla jirteen aa kala tagteen, cidladaas ma joogeysa. Aba waxay tiri waxaan u jeedaa koonfurta Suudaan, aniga gabar kaloo saaxiibtay u soconnaa.
Waa gartay.
Koonfurta Suudaan aan u soconnaa, hadda ma soo noqoyso? May, ma soo noqay. Haye, isla markiiba koonfurta Suudaan dagaalaa ka dhacay. Dagaal labada nimood oo isku dirirayeen oo madaxnimada isku qabsaay, madaxweyne ku-xigeenka iyo ku-xigeenkiis, marka meesha dagaalka ka dhacaya waay.
Dagaala meesha ka dhacay.
Suudaanta Koonfureed.
Haye.
Dagaalaa ka dhacay meesha, waaba lagu kala haaday. Meeshi waa lagu kala haaday. Iyada meesheeda iska joogta, ma bixin mugaas.
Waa gartay.
Meeshii Ugandada marka inay ka tagtay ee rabta, haddii meesha loo soco dagaal ka qarxintaa aaday meesheeda ku waxda qaraabe ee la jirtay yar oo Somaliland ah, gabar ah ee nooga leexatay. Haddii ay ii sheegayso ma ogtaa?
Waa gartay.
Unuka waa naga tagtay gabar Somaliland ah.
Ee la jirtaa ciddooday joogtaa.
Haye.
Waa la jooga, waa la cidda meesha waa ka tagtay. Cidda meesha waa ka tagtay, waa israaceen gabdhihii iyo habartii kulli, waxaa la aaday Yurubta. Iida meeshay ku hartay. Meesha markay ku hartay, waxaa laleeyahay gadaashan dambe yarki aa lacag u soo diray, waxay timid Kenya. Yarka daay furay aa lacag u soo diray, Kenyay timid. Waa soo baxayana ku ballameen.
Haye.
Kenyadii haddana ayaanta way joogta, waa ka noqotay, Ugandhay tagtay. Uganda markay ku noqotay, yar kaloo qaraabe ay yihiin oo meesha joogto ina Yurubta rabtay aa waxaa ugu war dambeysay, waxaa war ka sheega. Waxay tiri markii ugu dambeysay gabar Soomaali sujuu ah ee la jirta oo Uganda dhexdeeda, meeshaasaa war ugu dambeysay. Ka dambe war waa laga wax ka warram waa la la'yahay.
Gabadhaada magaceeda marka lagu celi.
Xaliima Cabdi Axmed.
Naanees may lahayd?
Xaliima Cabdeyna waa la dhihi jiray.
Waa yahay.
Haa.
Gabadhaada Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Soomaali waxay ka tahay Abgaal. Waceesle. Cabdiraxmaan Saleemaal.
Waa gartay. Marka ninka xagga ku guursaday gabadha oo Ninka guursaday gabadha ee xagga geeyey ma la xiriirta oo ma weydiisay meeshii gabadhii ku dambeysay hadda xog ka hayo?
Haa. Ninka intoo ka wata xaguma guursan. Intuu Haa. Ma wax warka ahay waa la waaya habartiisa hadda.
Ma la hadasho, ma la weydiiyey, ma la warsaday?
Wiilka dadka dhamaa la warsoo reer Uganda amaha Soomaalida joogta.
Aab, ma fahanti, waxaan ku dhahay ninka ma la wacay oo gabadha ma la weydiiyey?
Ninka waa la waa la weydiiyey.
Gabadhii intii ku dambeysay ma la Haye.
Wuxuu yiri aniga nabaraan lacag u tuuray, waa soo baxaya i tiri. Haddana waxay tiri Kenyaan joogaa. Mar waa ka soo noqotay, mar labaadii haddana Uganda timid, beesaan u tuuray. Ka dambe lambarkan ka wici jira waa ka baxday.
Ha, dadkii oo la joogo asxaabta iyo ay la nooleedna maxay leeyihiin?
Waxay tiri gabarta la joogtay oo war ugu dambeysay gabar qaraabo aan nahay ahayd. Waxay tiri waxaa iigu dambeysay waxay la jirtay gabar Soomaali sujuu ah. Ka dambe war dambe ma laga helo hayo. Ugandana warkeeda ugu dambeeyey magaalada Kampala dhexdeeda.
Waa gartay.
Haa.
Gabadhaada marka intaas kadib wax wara ama xoga lagama maqleen?
Maya. Maya, maya, meel kasta cidda hataa xagga jirto, Yurubka jirto, igaarka waa goobay, habartiis waa goobtay, yarta u dambeyso oo Uganda ugu dambeyso oo hadda Yurubta gasho waa goobtay. Wax waraal ah waa laga la'yahay.
Canuga ay dhashaa?
Xamaruu joogaa.
Cunugii yay ku ogeyd, yay u dhiibtay marka?
Ayeeyadiis oo aabbaha dhashay.
Ha, ay ka qaaday.
Haa.
Waa yahay. Marka soo lama dhigi karo marka haddii cunugii laga qaaday oo dadkii ay la joogtan ay baxeen, waa inay maaragtay naftigeeda ay fikirtay oo go'aan ay qaadato, soo lagama yaabo?
Go'aan qaata lama diidan. Waxaa la rabaa inay lambarka ee ku jiri jirto oo laga wici jiray inay haysato, waa la ogaan lahaa meesha ay ku nooshaha. Lambarkeedii yaa dansan.
Haddii gabadhaada aabe ay qorshooyin kala lahayd amba meeqa sana maqantaa dhahday? 3 sano?
3 sano ku dhawaad, 3 sano iska dhahaa.
Waayahay. Haddii gabadhaada ay si kale wax ka noqdeen amba dana kale ay yeelatay oo ay isweydeen xiriir ahaan oo hadda muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd?
Haa. Gabdheed waxaan u sheegi lahay inay nooshahay, haddii ay nooshahay inaan arkaan iska war helnaa u dhahi lahay. Aabbaheedan ah Cabdi Axmed, hooyadeed waxaa la yidhaha Aamina Macalin Shaalle Garjan waay. Kalka waxaan dhihi lahaa hadiiba ay nooshahay gabartayda nolol ay ku sugan tahay, hana la soo xiriirto.
Deegaankeeda intuu ahaa marka hore? Soomaaliya dhinacay degnaayeen gabadhaada?
Soomaaliya waxay degnaayeen Jamaame, meel la yidhaha Turdho.
Ah, reer Tudhaatiin.
Haa, reer Turdho meeshaa ku dhalatay ida. Anaa soo wada Xamaraan keenay. Wali waxaan keenay Xamar Jajab, Aamina Culow islaan la yidhaah oo eedadeed agteedaan keenay, meeshaa laga guursaday. Haa, meeshaan aga tagay aniga Turdhaan u noqday. Haa.
Waayahay aabbo, waxaan rajeynaynaa gabadhaada cid kastoo markaas garan karta inay kula soo xiriirto. Ma noo sheegi kartaa number telefon aan shada kugu qorno si dadku kaala soo xiriiraan?
Lambarkeyga fura waa wataa, lama lambaraan wataa.
Haye, hal lambar oo muhiima noo sheeg.
Fura 5 waay.
5 waa furaha.
Haa.
Haye.
51.
51.
68.
68.
54.
54. Waayahay, lambarkaas aan shada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Haddii wax sawira aad ka heysiinna, waxaan sawirka saari doonaa qaybta hore muuqaalka. Sawir ma ka haysaa?
Haa, waa la hayaa.
Qaybta hore muuqaalkaan sawirka saari doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed inay kula soo xiriiraan, gabadhaada la helo.
Insha Allah.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad lambarkaaga helo, ku dhahay gabadhaada meel hebel joogtaa, intay ku xiran tahay, lacag keen, intay ka baxday. Yaa lagu sirin. Waa inaad dhahdo sawirka gabadhayda iska daaye, muuqaal ahaan i tusiya, video call iga tusiya, kadib aa la hadli kartaa. Laakiin waa leesiraa magaaladan.
Taasna ka taxadir.
Maya, hadda aniga waxaa ku kalsoonah aday hadda ma lagu imaanin oo.
Ani ma ahan.
Hay.
Lambarkaaga meesha aan ku qornay aa lagaa soo wacaa.
Waa kas.
Qofki kaa soo waco gabadhaadu xog ka hayn karaa mugta.
Nacam.
Itusaa leedahay. Markaas gabadha haddaa aragto waxaa waaye wax kas waa ka hadli kartaa.
Nacam.
Waxaan rajaynaynaa aabe biidnillahi kariim gabadhaada in la helo.
Insha Allah.
Wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Waxaan kaloo kuu sheegi lahay. Aniga waxaa waaye inaa waxaan ka imid Turdho. Waqti dhow inaan noqdana waa rabaa. Waqti dhow inaan noqdaan rabaa. Yarkaan aan dhalaa joogo. Aa meeshaan joogo. Asagaa la xiriiraysiin haddii aniga lay baahdo.
Insha Allah. Hay aabo, waa mahadsan tahay.
Yaa.
Hay, waa mahadsan tahay aabo.
Haa.
Hay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumeey yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowmal qiyaamana jannatu firdowsa ayaan Ilahay ka rajaynaynaa aniga adigaba. Intaan dib kulmayno, bye bye.